Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaju ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Kitaabu lcilmi waxa uu kitaab yahay halkan waxaa loo yaqaana cilmiga, kitaabu lcilmi, cilmigii iyo aqoontii weliba sharciga ahayd kitaabkeedii weeye. Xadiidii markaa ku soo aroortay cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay, fadaa'isha ku soo aroortay iyo waxa looga baahan yahay ayuu halkan sheekhu inoogu guntay ama inoogu ururiyey. Kitaabu lcilmi wa fiihi halaathatu abwaabin wa khaatima. Kitaabkan waxaa hoos imanaya saddex baab iyo khaatimo iyo gebagabayn ama khatinto ayaa hoos imanaysa. Albaab alawalu fii fadli alcilmi waalculamaa. Baabka markaa koowaad waa fadliga cilmiga iyo culimada ayuu ka hadlayaa. Qaala lahu tacaala, ilahay wuxu uhi: inamaa yakhsha allaha, ilaahay waxaa ka cabsada uun, min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, alculamaau, culimada ayaa ka cabsata. Ilahay aayaddan qur-aanka fii suurati Faatir alla wuxuu leeyahy: inamaa yakhsha allaha, ilaahay waxaa ka cabsadaa khashyada iyo cabsida dhabta ah ee ilaahay markaas dee u cunanta ee ku habboon, min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, alculamaau, culimada markaas aqoonta leh ayuunbaa markaa ilaahay sida dhabta ah uga cabsataa. Aslankeedabana dee waxaa la idhaha alcilmu khashyat ullah, cilmigu waa ilaahay cabsidiisa, culimaduna waa dadka ilaahay ka cabsadaa. Haddii aan cilmiga cabsi la soconin, waxa weeye wax qiimaha uu leeyahay ma jirto. Inamaa yakhsha allah min cibaadihi alculamaa. Wa qaala, waxaa kaloo ilahay lihi: hal yastawi aladiina, kuwii miyay siman yaclamuuna, wax garanayay, waladiina laa yaclamuun, iyo kuwaan waxba garanaynin miyay siman yihiin? Kana alla wuxuu leeyahay qof caalima iyo qof jaahila miyay siman yihiin? Waxa weeye ma sinna ayay ka dhigantay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun, kuwa wax garanaya, waladiina laa yaclamuuna miyay siman? Ma sinna weeye. Wa qaala, waxaa kaloo leeyahay: wa tilka alamhaalu, taasi waa amhaal iyo masale iyo tusaalayaal, nadribuhaa, waxaan u yeelaynaa, linnaasi, dadka ayaan u yeelaynaa baa ilahay. Wamaa yacqiluhaa, mana kasayaano ma fahmayaan, ila alcaalimuuna, kuwa caalimiinta ah ayuunbaa fahmaya. Ayadanna ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa yacni masalada iyo tusaalayaasha faraha badan ee qaarkood maxsuuska yihiin, wax la arki karo, wax la taaban karo, qaarkood markaa macquulka yihiin, ee faraha badan ee qur-aanka ilaahay inoogu tilmaamayo, inoogu soo qaadanayo, ee dadka u yeelaya si ay ugu waantoobaan, ay wax ugu qaataan. Cidda markaa fahmaysa wax ku qaadanaysa waa dadka markaa caalimiinta ee markaa aqoonta iyo cilmiga ilaahay siiyey weye. Wa tilka taasi alamhaal, wa tilka alamhaalu, taa markaa masalada iyo tusaalayaasha ah, nadribuhaa linnaasi, dadka ayaan u yeelaynaa, ayaan u caddaynaynaa. Wamaa yacqiluhaa, mana fahmayaan oo mana kasayaan, ila caalimuuna, kuwa caalimiinta mooyaane. Can Mucaawiya, waxaa laga wariyey saxaabiga jaliilka ah ee Mucaawiya radia allahu canhu, ilahay ka raaleediya, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxu uhi: man yurid illaahu bihi khayran, qofka ilaahay khayr la doono, yufaqihhu, waxa uu ilaahay fahansiiyaa, fi ddiini, diinta ayaa ilaahay fahansiiyaa. Wa inamaa ana, anigu, qaasimun, nabigu sala la alay sl wuxuuhi qaybiyaanahay, wallaahu, ilaahayna, yuctii, ilaahay waa siinaya. Walan tazaala, kana suuli mayso, kana tegi mayso, haadihi lumma, ummadani, qaa'iman, inay ahaato mid ku taagan, calaa amri illahi, ilahay amarkiisa ka suuli mayso. Laa yaduruhum, mana dhib, ama laa yaduruhum, xaalaanu dhibaynin, man khaalafahum, ka khilaafay, xataa ya'tiya amru llahi, inta ilaahay amarkiisu ka imanayo. Rawaahu larbaca, xadiidkii afartii baa warisay: Bukhaari oo lafdiga leh, Muslim, Tirmidi, Abu Daa'uud. Laakiin Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Thawbaan ayay ka warinayaan, halka markaa labada markaa sheekhaan ay markaa Mucaawiye ka warinayaan. Xadiidkan waa xadiid macruuf ahoo aada loo yaqaano siiba intiisa hore.
Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man yurid illahu bihi khayran, qofka Ilaahay khayr la doono, ha yaraado ama ha badnaado, khayr qofkii Ilaahay khayr uun la doono, yufaqihhu, waxa uu fahansiiyaa, fi ddiini, diintiisa unbaa Ilaahay fahansiiya, uu garansiiyaa. Alfiqhu fi ddiinna waxa weeye dee inuu markaa qalbigaaga ku dhaco, inuu camalkiina markaa xubnaha dee uu ka muuqdo, kadibna dee khashye iyo cabsi Ilaahay ay markaa ku dhaxal siiyuu faa'iideeyo. Diinta unbaa Ilaahay fahansiiyaa, meel kale oo khayr laga helayaa ma jiro. Wa innamaa ana qaasimun, Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: anigu waa qaybinayaa, shareecadii baan idiin qaybinayaa, cilmigii baan idiin qaybinayaa, waa idiin sheegayaa, anigoon cidnaba ku gaar yeelin ayaan anigu soo gudbinaya. Wallahu yucطi, Ilaahayna waa siinayaayo, dee fahankii iyo garashadii ayaa Ilaahay uu siinayaa, oo waxa weeye dadkii wada dhegaysanayay ayaa waxa weeye midba Ilaahay in ka siinaya. Dadka markaa qabashadoodii iyo garashadoodii iyo fahankoodii ayaa kala gedisan. Deriska markaa la dhigo ayaa midba wax ka fahmaya. Saa daraaddeed baa markaas culimmadu waxa weeye dee ay u kala duwan yihiin. Qaar baa daahirkaas iyo lafdigaas sare uun qabanaya, qaar baa markaa ka dambeeyey ayaa intaasoo xugun ka soo saaraya. Mid walba markaa Ilaahay waxbuu ka furaya. Iminka haddaad markaa iminka suuradda Suuratulikhlaas oo kale haddaad markaa intaasoo tafsiir ama culimo aad akhrido ama kuwa duubay aad dhegaysato, mid walba Ilaahay waxbuu uga furayaa, jaanib iyo dhinac ayuu markaa ka istaagaya. Walan tazaala, ka zuuli mayso, haadihi lumma, ummaddani. Ummaddana dee waxaa laga wadaa waa barhkeed ayaa laga wadaa, oo dee markaa dadka ahlu xaqa ah ee markaa dee qur'aankii iyo sunnihii iyo fiqigii markaas Ilaahay uu siiyey oo ayagu aan weecanaynin, ka suuli maysa, qaa'ima calaa amri illahi, inay amarka Ilaahay ku taagnaato oo diinta xaqa ay ku socoto. Laa yaduru, mana dhibayo, man khaalafahum, ka khilaafay waxuu yeelayaa ma jirto, xataa yaatiya amrullah, inta Ilaahay amarkiisu ka imanayo. Waxa weeye xaqaas ayay ku taagnaanayaanoo xaqu marnaba ma indiraasayo oo diintan lama waayayo. Inkasta oo markaa dagaal iyo weerar lagu qaado, haddana war kasta waxaa jiraysa cid xaqaa diinta xaqaa haysata oo aan cidda markaa khilaaftay iyo cidda garabkooda ka baxday midnaba aanay waxba u geysanaynin, sidaa Nebigu sala allahu alay wasalam inoo sheegay. Waana markaa dee arrin dhabahoo waxaa la yidhaahdaa haddii dagaalka lagu qaaday islaamka mabda' kale ama wax kale oo markaa dee bini aadmigu waxay aaminsan yihiin lagu qaadi lahaa, dee sanado yar baa lagaga takhallusi lahaayo gebigeedaba la tirtiri lahaa. Laakiin awood Ilaahay geliyey iyo ilaalin Ilaahay uu ilaalinayo ayay shareecada iyo diintaasi ay ku taagan tahay. Xataa yaatiya amrullaahina waxaa loo jeeda waa qiyaamaha iyo saacadda dhicitaankeeda inta markaa laga gaadhayo, si aynu ku arki doonno axaadiis badan oo dee qiyaamaha iyo axwaashiisa inoogu iman doontaa. Dabayl ayaa xagga Yaman markaa ka soo dhacaysa, xariirta ka jilicsan. Markaa qof kasta oo qalbigiisa yacni quraanjada ugu yar in leegoo iimaani ku jirto, ruuxdii ayaa markaa laga qaadaya. Wa yabqaa shiraaru nnaas, dadka inta ugu shar badan ayaa hadhaysa oo sida dameeraha markaa isu orgeynaya. Kadibna kuwaas ayay saacadda qiyaamuhu ay ku dhacaysaa. Waxaa jira xadiid kale oo isaguna dee mutawaatira oo dee kan markaa isaguna la macno, xadiid Albukhaari, wuxuu odhanaya: laa yazaalu daa'ifatu min ummatii, koox ummadayda ka midi markaa ku suuli mayso inay markaa dee kuwa qaalibkaa noqdaan inta Ilaahay amarkiisu ka imanaya, iyagoo sidaa markaa dee xaqii u haysto qaalib ah. Riwaayadda Muslimkuna: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii, daa'ifo iyo koox ummadayda ka midi amarka Ilaahay inay ku taagnaato ka suuli mayso, oo cidda hadeeshay ee garabkooda ka baxdayna waxba yeeli mayso, cidda khilaafdina waxba yeeli mayso ilaa amarka Ilaahay uu ka imanayo iyagoo sidaa ku sugan. Waa xadiid mutawaatir oo xaddu tawaatur gaadhay weeye. Mar Nabiga sala allahu alay slam la weydiiyeyna halkay markaa ku sugan yihiin, riwaayadka qaar Shaam bay ku sheegayaan, Qaar Baytulmaqdes, waa khilaafa Baytulmaqdes, Baytulmaqdes iyo markaa eeryadiisa ayay ku sugay moodhaya. Dee maalin marka ugu dambaysa ee markaa Dajaal soo degayana, dee halkaasay markaa daa'ifadaasi ay ku sugan tahay. Inta kale laakiin dee adduunyada ayay ku kala firiirsan tahay. Adigaa arkayo maanta dee dadkaa yare, kooxdaa yare halkaa maanta Gaza ama markaa Difal Qarbiya dee lagu hortaagan yahay, ee gaal iyo gaal raac oo dhami isugu tegeen, ee la gumaadayo, la gogoynaya, haddana wax laga qaado lala yahay, ee markaas awooddii ugu badnayd adduunka isugu tagtay. Dee way daari way ka burburiyeen, wax badanna way ka laayeen, laakiin waa jebin kari layin ilaa yowmana hada. Allah u gargaareen. Waa kuwa nebigu sala allah alay slam sheegaya. Wa can Abi Waaqid Allaythi, saxaabiga Abu Waaqid Allaythi la yidhaahdo, waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam baynamaa waqti huwa jaalisu fi lmasjid, masaajidka uu fadhiyo, wannaasu macahu, dadkuna ay hareerihiisa ay yihiin, id aqbala halaathatu nafarin, saddex qof ayaa soo qaabiloo ku soo baxay. Fa aqbala isnaani, laba waxay soo qaabileen ilaa rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay. Wa dahaba waaxidun, midna waa tegey. Fawaqafaa, waa istaageen, calaa rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulkii Ilaahay bay isdul taageen. Fa amaa axadumaa, midkood, fa ra'aa furjatan, meel bannaan ayuu arkay, fi lxalqati, xalqadii iyo wareeggii la fadhiyey, fa jalasa fiihaa, wuu fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii kalena, fa jalasa khalfahum, xaggooda dambe ayuu fadhiistay. Wa ama haalidu, kii saddexaad, fa adbara, waa daba jeediyey, daa'iman xaaluu yahay mid tegey. Falamaa faraqa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu ka faaruqay xadiidkii iyo warkii iyo tacliintii uu waday, qaala wuxu uhi: alaa ukhbirukum, war ma idinka warra, war miyaanan idinka warramaynin, can inafari halaath, war kooxdii saddexda ahayd miyaanan idinka warramaynin? Ama axadumaa, midkood buu yihi, fa aawaa ila Allahi, Ilaahay ayuu u soo dunmay, xaggiisa u soo kacay, fa aawaahu llahu, Ilaahay baa markaa isagana soo dhoweeyey oo markaa u dunmay. Wa ama alaakharu, ka kale, fastaxyaa, waa xishooday, fastaxya allaahu minhu, Ilaahay isagana waa ka xishooday. Wa ama alaakharu, ka kalena, fa acrada, waa jeeso, fa acrada allahu canhu, isagana Ilaahay waa ka jeesay. Rawaahu lkhamsa, xadiidkaa shantii baa warisay, ilaa Abaa Daawuud mooyaane, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Tirmidi, Nasaa'i oo Sunan Kubraaga ku wariyey. Inta badan Nasaa-i marka la waa sunanta yare mujtabaha, haddii markaa Sunan Kubraaga waa la caddeeya, laakiin sheekhu mararka qaarkood baanu saa u caddayn, Nasaa-i unu iska odhanaya isagoo Sunan Kubraaga ku wariyey. Saynu horeba usoo tilmaamnay, dee xadiid markaa Bukhaari uu ku wariyey Adab Mufradka, waxaan leeyahay khalqu afcaali cibaad inu markaa rawahu lbukhaari ama rawahu sheekhaanu markaa yidhi o dee qofka markaa maadaama camalkaa weynu ku jiro bacd alakhdaa markaa way ka dhacaysaa, markaa Ilahay ha u dhaafeen. Xadiidkan saxaabiga Abu Waaqid Allaythi baa laga warinaya. Waxa uu leeyahay baynamaa huwa jaalisun fi bayna ana rasul lahi sala la alay slam baynama huwa jaalisun fi lmasjid, wakti uu nebigu sala allahu alay slam masaajidka fadhiyo, wannaasu xawlahu, dadkuna ay hareerihiisa yihiinoo dee markaas uu wuxu sheegayo, waaninayo, dee markaa cilmi iyo aqooni ay ka socoto, id aqbala halaathatu nafar, saddex qof ayaa soo qaabilay oo ku soo baxay. Fa aqbala isnaani ilaa rasuuli lahi sala allahu alay slam, laba ayagu rasuulkii bay soo qaabileen, wadahaba waaxidun, midna waa iska tego, waa iska gees maray. Qaala wuxu uhi fawaqafaa, waa istaageen, calaa rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulkii Ilaah iyo xalqadiisaas iyo meeshaa markaa wax ka akhriyay bay is soo taageen. Fa ama axadumaa fara'aa furja, midkood wuxuu arkay meel bannaan, fi lxalqati, xalqadaa iyo wareeggaa loo fadhiyey ee markaa dee nebigu sala la alay dadkii wuxuu sheegayey, ilaa sidaa markaa wareeggaasaa loo soo fadhiisan jiray, ayuu meel ka arko, fa jalasa fiiha, halkii ayuu fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii kale, fa jalasa khalfahum, xaggoodii dambu fadhiistay. Waana siday adabtu tahay, qofku inaanu dadka jidhin, inaanu cidhidhin, inaanu dhex marin. Hadduu markaa meeshaa la fadhiyo, dee meel kalena inuu fadhiisto, haddii kalena dee dadka aanu dhibina meel bannaan oo dabadooda inuu fadhiisto. Wa ama haalidu, kii saddexaad, fa adbara, waa daba jeediyey, daahiban xaaluu yahay mid tegey, isagu waa iska noqdo, ma fadhiisanine, waa iska gees maray. Falamaa faraqa rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay markuu xadiidkiisi iyo warkii iyo arrinku hayii dhameeyey, qaala wuxuu uhi: alaa hoya ukhbirukum, waxaan idinka warram, alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramayn bay ka dhigantay, Nafari halaathati, nafarkii iyo kooxdii saddexda ahayd. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam dee mucallim weyn buu ahaayo, dhacdooyinka iyo waxyaalaha marka hareerihiisa ka dhacaya nebigu waa tacliiqin jiray oo waa faallayn jiray, oo dadka markaa wixii saxa iyo wixii qaladaba waa uga sheegi jiray. Amaa axaduhu, midkood buuhi saddexdaa qof, fa aawaa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu u dunmay. Meeshaa khayrka iyo majliskaa cilmigeed dee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku sugnaa ee waxa qiimaha le markaa lagu hayay xaggiisa ayuu markaa dee usoo dumay oo markaa usoo dhowaaday. Fa aawaahu llahu, ilaahayna waa soo dhoweeyey oo ilaahayna waa soo dumay. Wa ama alaakharu, ka kale miyaa, fastaxyaa, waa xishooday isagu. Wuxuu ka xishooday markaa dadka inuu cidhiidhiyo, iyadoo markaa dee arrinta majliskaa nebiga sala alla alay slam lagu sugan yahay, dadka inuu kala durkiyo, inuu cidhiidhiyo, inuu mashquuliyaa buu ka xishooday. Fastaxya allahu minhu, ilaahay isagana waa ka xishooday. Xishoodka ilaahayna waa xishood isaga u cunamoon xishoodkeenna oo kale ahayn. Wa ama alaakharu, ka kale miyaa, faacrada, waa jeestay isagu. Faacrada allaahu canhu, isagana ilaahay waa ka jeestay. Sidaa daraaddeed ayaa markaa waxaa wanaagsan qofku markaa majaalista cilmiga iyo xaqa iyo khayrka lagu sheegayo inaanu weydaaranin oo markaa aanu iska dhaafine, inuu markaa dee ku soo weecdo oo uu markaa ka faa'iidaysto. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiid markaa Dabaraani iyo keyrkii warinayaan: idaa marartum biriyaadi aljanna, markaa beer beeraha jannada ka mida soo martaan, waardaaqa. Waxa ya rasuul lahi, wamaa riyaadu ljanna? Maxay yihiin beeraha jannadu? Majaalis lcilmi ayay riwaaya qaar odhanaya, qaarna xilaqu dikri, meelaha ilaahay lagu xusayo, meelaha cilmiga lagu hayo weeyaana, ha dhaafina ee ka qayb gala. Wa can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyay saxaabiga Abu Hurayra la yidhaha, radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: man nafasa, qofka ka fayda, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, dhibaato, min kurabi dunyaa, adduunyada dhibaatooyinkeeda ka mida, nafasa allaahu canhu, ilaahay isagana wuxuu ka faydaya, kurbatan, dhibaato, min kurabi yowma alqiyaama, maalinta qiimaha dhibaatooyinkeeda ka mida. Waman yasara calaa mucsirin, qof cayda ka u fudaydiya, yasara allaahu calayhi, waa u fudaydinaya, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba. Waman satara musliman, muslim qofka asturana, satarahu allahu, ilaahay waa asturaya, fi dunya walaakhira. Wallahu, ilaahayna, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa ayuu ku jiraa, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, intuu isaguna walaalkii kaalmaynayo. Waman salaka ariiqan, qofka qaada jid iyo hilin iyo wado, yaltamisu fiihi cilman, cilmiga ku dalbayo, sahla allaahu lahu bihi, ilaahay wuxuu ugu saarayaa, ariiqan ila aljanna, jid waddada jannada. Wama jtamaca qowmun, qolo kuma kulanto, fii beytin min buyuut illaah, guri ilaahay guryihiisa ka mida, yatluuna kitaab Allaahi, iyagoo ilaahay kitaabkiisa akhrisanaya, wayatadaarasuuna baynahum, oo dhexdoodana markaa isu darsaya, ilaa nasalat calayhim sakiina, hadday jiraan xasilooni baa kusoo degta, wakashiyatum araxma, naxariis baa daboosha, waxafatum almalaa'ikatu, malaa'ig baa hareeraysa, wadakarahum allahu fii man cindah, ilaahayna wuxuu ku sheegaa cidda agtiisa ah. Waman bata'a bihi camaluhu, qofka camalkiisu dibdhigo, lam yusric nasabuhu, nasabkiisu ma horumariyo, ma dedejiyo. Rawahu Muslim baa wariyey, wallafdu lahu wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Abu Daawuud iyo Tirmidina waa la warinayaan. Xadiidkani waa xadiid weyn oo aynu xadiisul arbiciinkiina waynu ku soo marnay. Abu Hureyre ayaa laga warinayaa, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyay: man nafasa, qofka ka neefiya, ka fayda, can mu'minin, qof mu'min oo ilaahay rumeeyey, kurbatan min kurabi dunyaa, dhib dhibaatooyinka adduunyada ka mid ahoo haysatay, noocay doontaba ha ahaato, ayuu ka fayday oo ka fudaydiyey. Nafasa allaahu canhu kurbatan, isagana ilaahay dhib buu ka faydayaa, min kurabi yowma alqiyaama, dhibaatooyinka qiyaamaha ka mida ayaa ilahay isagana kaga faydaya. Aljazaa min jinsi alcamal, waxaa la yidhaha abaalmarinta ilaahay ku siinaya waxaad samaysay bay la jinsitay. Adigu dhibaato yaroo adduunyo oo si kasta looga bixi kara ayaad qofka ka fudaydisay, laakiin adiga waxaad abaalmarin helaysaa dhib dhibaha qiyaamaha ka mida Oo si kalood kaga badbaadi karaysa aanay jirin, in Ilaahay markaa kaa badbaadiyo. Waman yasara calaa mucsirin, qof caydha qofka u fudaydiya, yacni dayn baad ku lahayd, waad ka saamaxday, barh baad ka daysay, waad u fudaydisay, waxbaad amaahisay, yacni xoolaad maal siisay, yani waad u qofka caydha baad u fudaydisay biayi noocin min anwaaci taysiir, nooc ka mid a fudaydinta, yasara Allahu caleyhi fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilahay haddaba waa kuu fudaydinaya. Kaasina waa wixii aad samaysay wax la mid a. Waman satara musliman, qofka qof muslima astura, ceebihiisa astura, oo dee waaba qaawanyo, maryama hayso, maryaad siiso, waa xisan baad u asturtay, ama waa macnawiyan oo dee isagoo xumaan samaynaya ama meel ka dhacay baad aragtay, maad fadeexaynina, waad qarisay, Ilaahay baa adigana kugu asturaya fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba. Dee haddaad fadeexaysana, Nebigu sala Allahu alay slam qofka dadka fadeexeeya ceebahooda dabagala, isagana Ilaahay inuu fadeexaynayo walow gurigiisa guntiisaba ha ahaatee, ayuu Nebigu sala la alay slam inoo sheegay. Maanta waa la soo qarxiyey baa lagu odhanayaa, waxyaalaha inagu soo kordhay, waa hebel baa la qarxiyey baa la odhanaya. Hadal yaroo markaa ama sir ama markaa dee hadal yaruu qolo ku lahaa ayuunbaa markaa dee mid munaafiqi markaa hawada gelinayaayo, hebel baa la qarxiyey baa lagu leeyay. Markaa heer waxay gaadhay maanta inaan telefoonba qof qof kula hadli karinba oon waxba u siraysan karin, leanna wuu kaa duubaya, hal buu kuu qabanaya, hadhowto ayuunbuu kugu soo daynaya. Wallahu fii cawni alcabdi, addoonku Ilaahay addoonka kaalmihiisuu ku jiraa, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, inta uu addoonkuna walaalkii kaalmaynayo. In alla intaad walaalkaa kaalmaynaysaad caawinayso, adigana Ilaahay baa ku caawinaya. Waman salaka dariiqan, qofka jid qaada, yaltamisu fii cilman, cilmi uu ku doonayo qofka qaada. Waad soo socotaa, gaari baad soo raacday, haddaantaasaad ka soo dhadhacday, waxaad u socotaana masaajidkaa tag, halkaa cilmi ka soo dhegayso. Sahla allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, waddo jannadabaa Ilaahay adigana kugu fudaynaya. Waddadaa aad qaaday eed cilmigaa u soo qaaday, waddadaa xisigaa, Ilaahay dariiq xisi ahoo jannadabaa Ilahay kugu furaya. Ama waxaad ku helaysaa dee camal wanaagsan, cilmigaasaa Ilaahay ku waafajinayayo, camal wanaagsan baa Ilaahay ku waafajinaya, markaa jannadii aad ku gashay noqonaysaa. Wama jtamaca qowmun, qolo kuma kulanto, fii beytin, guri, min buyuut illah, Ilaahay guryihiisa ka mida, markaa guri Ilaahay, masaajida ama meel kalaba dee ama madrasadba ha ahaato, yatluuna kitaab Allah, iyagoo Ilahay kitaabkiisa Qur-aan ka akhrisanaya, wayatadaarasuunahu baynahum, oo dhexdooda markaa isu darsayo, ama alfaadiisii iska saxaya, ama macaanidiisii markaa dee isu sheegayo, isu sharxaya, ama markaa dee sobcinayo, markaa isla akhriya, midba aayad qaadanayo. Haddii qoladaa la helana, ilaa nazalat calayhim asakiina, xasilooni ayaa ku soo degaysa iyo tumaaniina, qalbigooda uu dego, iimaanku markaa u siyaado. Alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Wakhashiyatum araxma, naxariis ayaa daboolaysa, Ilaahay naxariistiisuna way dabooli. Waxafatum lmalaa'ika, malaa'igtuna isweer iyo gaadh bay ka qabanaysaayoo gaadh baa Ilaahay ku wareejinayaa malaa'igta ah dawaafiinta ahay. Markaa iyagu waxay leeyihin Ilahay malaa'ig buu leeyahay dawaafiinahoo markaa xilaqda iyo meelaha cilmiga dikriga lagu hayo iyagu raadiya, kuwaasaa isweer ka qabanaya. Wadakarahum Allahu fi man cinda, Ilaahayna wuxuu ku xusayaa malaa'igta agtiisa ayuu xusayaa oo Ilaahay u sheegaya addoommada Ilaahay halkaa ku xusaya qiimaha leh ayaa Ilaahay ku xusaya, uu ku ammaanaya. Waman bataa bihi camaluhu, qofka camalkiisu dibdhigo, camalkiisu meel gaarsiin waayo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu reer hebel baan ka dhashay iyo ciddaasaanahay waxay u anfacaysaa ma jiro. Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Qofkuna aqoonta iyo cilmiga ayaa meel lagu gaadhaa, laakiin waxa weeye nasab iyo reer hebel baanahay waxa weeye meel lagu gaari maya. Ta'akhara qowmun wamaa qasaduu nayla lmakaarimi wasaqaluu bikaana abi, abbahay baa saa ahay iyo reer hebel baanahay meel ku gaadhsiin maysaa. Daraaddeed ayaa culimada muslimiinta ee maanta aan magacyadooda iyo kutubtooda iyo qiimahooda hayno, yacni wax reera ay ka soo jeedaan oo garayaa ma jiro. Qaar baa mawaali ahay oo iyaga iyo aabayaasho dad markaa dee la soo iibsaday oo addoomma ahay oo dadkaa loogu tirinaya inay markaa xoreeyeen ka mid aha, haddana maanta qiimahaasay aakhiriya adduunba ku leeyihiin. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.